Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa sheegay in dhowaan tababar loo furayo xildhibaanada golayaasha deegaanka dalka. Waxaana wasiirka kulanka uu ka sheegayay arrintaasi ku wehelinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga Somaliland. Waxaana uu wasiirku sheegay in lagu tababari doono maamul daadejinta, barnaamijka la xidhiidha JPLG-ga iyo maamul wanaagga. Wasiirka oo armuurtaasi ka hadlayey waxa uu yidhi:
Isugu nimi sida aynu la soconno, bishii May 31-keedii doorashadii dalka ka dhacday ee labada gole ee deegaanka iyo golaha wakiilada, waxaa inooga soo baxay labadii golo. Dabadeedna waxaan ku talagalnay inaan tababar loo sameeyo golayaasha deegaanka qaranka uu soo baxay, oo maxaanku dhahdaye lagu tababaro howlahooda iyo waajibaadkooda. Si taa loo fuliyo, lagama maarmaan waxaa noqotay wasaaradaha howlahaasi ay xilka weyn ku leh ee qeybna ka ah barnaamijka la yidhaahdo JPLG iyo barnaamijka maamul daadejinta iyo hay-adaha dowladda ee kale ee barnaamijyada maamul wanaagga iyo maamulka, maxaanku dhahday, hagaajintooda inay qeyb ka qaataan. Waxaa kaloo isaguna shaqo yar inta u baxay wasaakay nala joogay wasiirka horumarinta maaliyadda, inay intaasoo wasaaradood iyo intaasoo hay-adood ay isu timaado, dabadeedna aada iyo aada loo lafaguro barnaamijka aynu dooneyno inaynu siino maamulayaasha hadhowta inoo maamulayo degaamada iyo degmooyinka dalka lasoo doortay. Waxaynu ognahay 23 degmo doorashuu dalka ku mid ayuu dalku ka kooban yahay. 23-kii degmo doorasho may suuro gelin saddex degmo inay kasoo baxaan golo deegaan. 20-ka kale waxaa kasoo baxay, maxaanku dhahday, golo deegaan baa ayaa kasoo baxay. 20-kaa golo deegaan waxaynu isugu geyneynaa meelo aynu isugu ururinayno oo aan isleenahay waa lagu tababarayaa. Afar meelood, afar meelood, shan, afar meelood baan isugu geyneynaa. Hadhowta afartaa meelood baynu isu qaybinaynaa. Qolo waliba barnaamijka intay leedahay bay soo diyaarinaysaa. Aada iyo aad waxaa saaka iyo aada iyo aad si mug leh oo miisaan leh oo aqoon leh oo waayo aragnimona leh ayay, maxaanku dhahday, mas-uuliyiinta halkan joogtaa usoo jeediyeen noocyada tababarka aynu dooneyno inaynu golayaasheena siino, aynu ku tababarno. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa wasiir ahaan.